Bal horta idin salaamo Radio Kulmiye. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maantay waxa waaye waa maalin maantay ay isliideen waaye. Dadka Soomaaliyeed way liitaan lama dhihi karo shacabka Soomaaliyeed, laakiinse dadka horboodayo, hogaaminayo ama dowladda u hayo, maamulka u hayo, amaba ha noqdaana kuwo kaleeto dhuuna qaatayaal ah oo maaragtay oo wada basaasiina maaragtay ay waddanka aad maaragtay uga xoogeysteen. Taas ayaa sabab u ah in maaragtay Itoobiyaanka sidaas ay noo liidaan oo maaragtay ciidankooda inay soo galaan iyo saraakiishooda inay soo galaan, ay oday dhaqameed iyo la fariistaan, ay handadaan oo ay yidhaahdaan haddaad ka bixi weyso magaalada adiga aad leedahay, dhulka adiga aad leedahay, adoo xoogga dalka haddaad ka bixi weyso 3 maalmood ka bacdi oo uu noo qabanayo. Arrintaasi waxa waaye waxaana baday waxa waaye kuwa muxuu ahaa maalin kastana hor taagan oo shacabka Soomaaliyeed hor taagan oo leh muxuu ahay dowlad ayaan u nahay. Waxa ayaan daraa in maaragtay hadda safiirkii shalay uu ka qaabilay Madaxweyne Xasan Sheekh oo warqadda uu ka qaabilay, aqoonsiga uu ka qaabilay, inuu aqoonsado ma aysan ahayn. Laakiinse marka ugu horeysa waxaa isweydiin mudan, madaxweynaha ma ka warqabiyaa ninkaani sida uu u hadlay? Xogtiisa ma haayay? Ma loo geeyey muxuu ahay sirdoonka ama NISA? Ma u geeyeen waaxda arrimaha dibadda? Ma u geeyeen ninkan dhaqdhaqaaqa Soomaaliya uu ka sameeyey in uu yidhi dhulka Soomaaliya hala kala gooyo, hala aqoonsado, muxuu ahay waqooyi galbeed iyo waqooyi bari Somaliland ha loo aqoonsado, dowladda ha loo aqoonsado? Waa arrin maaragtay aad iyo aad madaxweynaha maba ogabo, waayo hay-addii usoo gudbin lahayd ninka agaasimaha ka ah 2 sitimaan ka hor wuxuu la joogay muxuu ahay taliyaha sirdoonka oo Etoobiya. Weli ma ayan dhicin. Waa ayaan daro, waa nasiib daro in maaragtay taliyihii nabad sugidda inuu maaragtay cadowgiisa oo la fariisto. Maalintii uu la fariistana waxaa la tusay burhaana la tusay, burhaanada la tusay waxa waaye in muxuu ahay la weeraray muxuu ahay Doolow, madaxweynihii iyo muxuu ahay taliyihiisa nabad sugidda oo Addis Ababa ku sugan, oo weliba maaragtay ayan wada soconin oo lala kala shiray. Marka waa ayaan daro in maaragtay cadowga uu sidaas maaragtay uu u liiday shacabka Soomaaliyeed. Shacabka ma liitaan, laakiin waxaa liitay shacabka. Marka isbedelaa laga rabaa inay isbedel uu yimaado, sidaana si maahan.
Cornele, Etoobiya markaan way xarga goosatay, fargelinteeda weligeedba waa ay jirtay oo taxaanay ahayd, laakiin haatan marka la eego tallaabooyinka u dambeeyay Etoobiya ay qaadaysay, si gaara gobolka Gedo in ciidamada dowladda ka tirsan ay ku dishay oo nabad sugidda Doolow, iyo in markaa ay bixinayso amarro ku aadan in ciidamo Soomaaliyeed ay ka baxaan dhulkooda qeybo kamid a. Marka soo uma muuqato in red lineka ay ka gudubtay Etoobiya?
Aad iyo aad way ka gudubtay. Weliba waxa waaye iyadoo shalay maaragtay safiirkooda la qaabilay in maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yidhaahdaan haddaad ka bixi weysiin waa idin soo weeraraynaa, iyo in la qaabilo nin muxuu ahaa cadow u ah ummadda Soomaaliyeed u ah, ha la eriyo safaaradda. War waa aawe dhalinyaradii oo nabad sugidda ahayd oo ciidanka ahayd? Irdahooda inaa istaagtaan kuwa u galaya oo Soomaalida sawirro ka qaada ee soo dhiga muxuu ahay Facebook soo dhiga. Basaasiin badan oo xildhibaana oo maaragtay ayaa maalin kasta safaaradooda galaan. Safaaradda Etoobiya waxaan arkayay iyadoo wasiirro ay galayaan mar meesha aan joogo, muxuu safaaradda Etoobiya ay galayaan, waxay ka soo horjeedaa madaxtooyada, waxay haystaa qalabka wax lagu basaaso oo muusaadka ay siiyeenaya meesha ugu rakiban. Marka waa ayaan daro safaaradda feeri dadka masaakiintaaba dhulka waa laga burburiyaa, safaaradda waa in laga raraa meesha. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh oo waddankaani uu mas-uul uu ka yahay madaxweyne, war ha soo galaan hadday rabaan. Shacabka Soomaaliyeed weligood dagaalay ku jireen, ilaa Axmed Gurayaan la dagaalamayna cadowgan, mana ku daynaya ilaa maaragtay shan iyo hadda xuduudihii oo dhan ayay maaragtay soo ukubaareen. Marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay safiirkan laga eriyo ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay uusan marnaba uusan waddankeena uusan joogin ninkaa cadowga oo Xasan Sheekh shalay aqoonsiga uu ka qaabilay.
Cornele, in xaruntii madaxtooyada ee dalka looga arriminayay ay ku dhex taalo madaxtooyada, maxay tahay duruufta keeni karta in madaxtooyadii qaranka ay Etoobiya safaaraddeeda ku shaqeyso, iyadoo la ogyahay hagardaamada Etoobiya ay ku hayso dadka Soomaaliyeed?
Waa aqoon darri waaye, waa daciifnimo, waa maaragtay Daciif waaye, daciifiin waaye kuwa muxuu ahay sirdoonka jooga, waa dad aad u liito. Qaar basaasiinaha ku jiraan oo Kenya u ah aan naqaana, iyo muxuu ahay kuwa basaasiin Ethiopian ku ahaa meesha joogaan. Shabaab ayaa maaragtay muxuu ahay xilal ka hayo. Waxa waaye wadankii, waxa waaye wadan wuxuu noqday oo fawda ah oo maaragtay oo aan heybadiisa aan la ilaalinayn. War safaaradaha lama agdejiyo muxuu ahay meelaha oo qaranka uu leeyahay, sida muxuu ahay madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga, iyo waa laga ilaaliyaa. Beriga aan NSSta aan ahayn waa laga ilaalin jiray. Marka waxaa loo baahan yahay, iyagaa cabsanaya. Shacabka Soomaaliyeed shacbi cabsada ma ah oo fulaya, laakiinse waxaa cabsanayo waa kuwa muxuu ahay madaxda sirta ay ka hayaan, laakiinse ma naqaana annaga.
Cornele, dhanka kale haddaan eegno xaaladaha kale ee dalka ee amniga, waxaan ognahay in magaalooyin badan oo lagu bixiyey naf iyo maal iyo dhiigba iyo markaa waqtiba, in 2 sano kadib maanta ay Shabaab la wareegeen oo ugu waaweyn yihiin Moqokori, Maxaas iyo deegaano kale, oo haatan degmooyin badan oo xor ah la kala gooyey. Marka sooma muuqato dowladdu inay ka mashquushay dagaalkii Al-Shabaab oo howlo kale oo aan dalka dani ugu jirin ay ku mashquushay?
Howlo badan ayaa lagu mashquulay oo shacabka waad arkaysaa maaragtay qof oo jiingad meel ka dhistay inuu oo tabarla oo masaakiina in laga burburiyo, oo maaragtay hooyooyinkii iyo carruurtii oo dhafoorka haysta meel musqul ma leh, jiif ma leh, meelay cunto ku karsadaan ma leh, banaankaa lagu tuuray. Marka iyagana waxa waaye dadka wadanka jooga oo hadda madaxda ka kulligood carruurtooda dibadahay u joogaan, muxuu ahay Nairobi iyo Turkigay joogaan iyo muxuu ahay dibadaha kaleeto ilmahooda ugu nool yihiin. Xaasaskii iyo qoysaskii oo danyarta ahaydna sidaas ayaa loo galay oo meel kasta muxuu ahay la burburinayo sidii muxuu ahay Yuhuuddii oo kaleeto. Marka waa nasiib daro. Dagaalka haddii aad i weydiiso, dagaalka waxa waaye waxa uu leeyahay muxuu ahaa istaraatiijiyadii hore lagu dagaalamay Shabaab ha lala dagaalay ahayd, laakiinse haddii Shabaab laga guulaysto, xasilinta iyo qaabka meeshaas loo degayo iyo muxuu ahay iyo dowlad maamuleedka loo samaynayo, in degmooyinka la dhiso oo booliiska meesha ay tagaan oo dadkii muxuu ahay la daryeelo, lama samaynine. Waxa waaye qoray iyo muxuu ahay iyo qaraxyo ayaa maaragtay meesha lala joogaa. Ciidanka markay daalina way iskaga soo baxeen. Marka waa qorshe aad u liito ahay oo xun.
Waa gartay, Cornele. Haatan dalka in la badbaadiyo u baahan yahay oo la daba qabto. Maxay kula tahay inay la gudboon tahay xukuumadda, iyadoo aan ognahay waqtigii xukuumaddan inuu gabaabsi yahay, buuq fara badan uu jiro, haatan dhowaan 10-ka bishan ay ballansan yihiin xubnaha siyaasiyiinta stakeholderska ama mucaaradka iyo dowladda federaalka? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa la gudboon si midnimadii dalka loo soo celiyo, maamul goboleedyada dowladda khilaaf uu kala dhexeeya xal loogu helo, ee dalkan hore loogu sii ambaqaado?
Arrintaasi waxa waaye waxay u taallaa culammada iyo dadka waxgaradka iyo muxuu ahay ururada bulshada ayay u taallaa. Waddanka sidaan siima ahaan karo in maaragtay basaaskii basaasiinta ugu weynaa oo weliba inuu Soomaaliya kala gooyo rabay oo weliba liiday oo yidhi shacab Soomaaliya dowlad kama jirto, dowladda la sheegaya Muqdisho way joogtaa, ma dowladaa ka jirta Soomaaliya, waxyaabahaasoo dhan oo soo qoray. Markaasoo madaxweynaha maaragtay qaabilayo, madaxweynaha information lama siinin. Yaa ka mas'uula? Mas'uuliyaddaas yaa qaadanayo? Aawe sirdoonka? Aawe inay u warbixiyaan la rabay madaxweynaha u warbixiyaan? Iyo madaxweynaha waxa waaye waxyaabaha ugu horeyso warbixinta la rabo in la siiyo subaxdii waxa waaye cadowga dalka dareenkiisa heerka uu gaarsiisan yahay, maantay muxuu ku fakaray, muxuu damacsan yahay, waxaasoo dhan waxa waaye inay maaragtay sirdoonka u diyaariyaan waay. Laakiinse meesha waxay noqotay taliyihii la keenabo waxa waaye dadoo banaanka ka soo aruursada oo ehelkiisa ah oo meesha keenaa oo aan tababarnin oo aan tababar la siinin oo maaragtay garaad darajooyin waaweyn in lagu taxay la yiri adiga hogaankaasaa joogtaa. Hogaanka xataa haddii la yidhaahdo muxuu ahay macnay oo maaragtay hogaanka aad joogto muxuu ahay definitionkiisa muxuu yahay hogaanka aad joogto? Hogaanka sirdoonkaan joogaa, sirdoonka muxuu yahay macnay? Haye, hogaanka dabagalkaan joogaa, maxaa dabagashaa? Yaa dabagashaa? Haye, ma ka warqabtaa safaaradda Itoobiya oo madaxtooyada horteedu ku taallo inta qofood oo Soomaaliya oo 24-ka saac gashay, iyadoo dadkao dhan arkaayeen oo kaamarooyinka dhan ay ku xiran yihiin? Maxay u galeen? Dadka galay muxuu ahay darajadoodu maxay yihiin? Ma xildhibaana, ma wasiira, Aaway warbixinadii noocaas aheed oo dhanba? Maba leh, maba jirtaba. Cadowgiyaa maaragtay kaa dhex degan meesha sirtaada ay taallay.
Maasanta Cornel, ugu dambeyn xalku muxuu kuula muuqdaa? Dalku marxalad adigu marayaa marka la eego amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, dhibaato badanaa jirta. Sidoo kale shacabkuna culays badan ay wajahayaan. Marka si midnimadii dalkana loo ilaaliyo, sharafkii dalkana loo soo celiyo, maxaa la gudboon shacabka iyo madaxda haddaad talooyin u jeedisa labadaba?
Shacabka maxaa la gudboon shacabka? Shacabka waa shacab daalan oo 33 sano dhibaato ku jiray, qaxayay oo maaragtay oo dhibaato weyn ku jiray, oo maaragtay amni iyo xasilooni aan haysanin, oo rucbi ku nool. Waxaasna waxa ku haya waa cadowga waay. Dowladda garan weysa muxuu ahay Imaaraadka dhibaatada ay nagu hayso oo maaragtay waddankeena ay kala qaybinayso. Somaliland ay la saaxiib tahay, Puntland ay saaxiib la tahay, Jubbaland ay usoo booday. Dowladda oo federaalka inay hana qaado oo Soomaaliya dowlad ay noqoto ma rabaan. Waa sahyuuniyad, waa ciyaalka foosha xun oo wasaqda oo dulliga oo qoomuluudka oo Imaaraadka. Waxaas in maaragtay laga raacdeeyo waddanka laga raacdeeyo. War ma dhimanayaan shacabka, ma mathashaan, laaluushan baad ka qaadataan. Ma shacbiga maxay Imaaraadka ayna taraan? Markii uu madaxweyne Farmaajo uu eriyey, isbitaalka xataa way ka xirteen dadka cadowtinimadooda. Marka shacabkan alluu leeyahay maaragta inuu isdifaacan waa loo baahan yahay.
Madaxda marka taladaada aad siinaysa madaxda maxay tahay oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo xukuumadda?
War kuwa hadda imaanayo, bal muxuu ahay dadka Soomaaliyeed ha la wadaagaan istaraatiijiyada amniga, yaysan maaragtay ku ekaanin muxuu ahay dowladda way fashilantay. Maaha dowladda way fashilantay, adigu maxaa rabtaa inaad waddanka u qabato? Amniga maxaa rabtaa inaad ka qabato? Wadajirka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed maxaa rabtaa inaad ka qabato? Maamul goboleedyadan kala tegay iyo dowladda federaalka qaab ceenkee ah ayaad iskugu soo celinaysaa? Aaway qoraalaan rabnaa istaraatiijiyad loo sheega dadka oo maaragtay ninka oo kuwa maaragtay sharaxayo axsaabta 30-ka iyo 60-ka xisbiye, bal qof walba ha soo dhigo banaanka, ha soo dhigo wuxuu waddankan u qabanayo. Ha keeno istaraatiijiyadii oo waddankan uu ku badbaadin lahay halista socoto. Waxa waaye waa 33 sano, waa muddo dheer waay. Maxaa ku badbaadinaya haddii aad Xasan Sheekh iyo dowladdiisa aad bedesho? Baarlamaanka ma sidaanu ahaana? Ma dad cusubaa imaanayo? Ha sheegaan, laakiin dowladdan way xun tahay. 4 sano markaa waxaa la galaa haddana iska daba wareega oo kan yimaado. Markii uu 2 sano uu jooga, haddana cadowga ay leeyihin wuu xun yahay, wuu xun yahay, maarata ka saara meesha, mucaarad kale haddana ku kacayo. Waxaas meesha waxay noqotay meel oo laga dukaamaystay noqotay, dukaamaystay noqotay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.